Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaa si naxariis la kaaga codsanayaa muuqaalkaana hadduu ku soo gaaro inaad page-ka subscribe ii saartid, aad baad u mahadsantahay. Caawa waxaynu miisaan kala saaraynaa labada hoggaan halkaa ka muuqda, dadka ay kala hoggaamiyaan. Su-aasha labaadna waxaan weydiinayaa dadka shacabka ah. Su-aasha saddexaad waxaan fikir ahaan weydiinayaa, haddii ay dhici lahayd ka warrama, haddii ay dhici lahayd ka warrama, waxa dhacayana waa idiin sheegaya. Su-aasha afaraad, ka waran labada mas-uul meeshaa ka muuqda, qof kastoo shacabku hadda uu hogaamiyo mase madaxweynaha u yahay, haddii la dhihi lahay han isu keen bedelo, yacni madaxweynaha halkaa jooga halkaa ha la keeno, kan halkaa joogna halkaa ha la geeyo, maxaad nimankaas maamuliyaashaas mase madaxweynayaashaas maxaa isbeddela ku dhici karay? Aan ku bilaabo labada mas-uul dadka ay kala hoggaamiyaan, waaqaca rasmiga ay ku sugan yihiin aan miisaan saarayna. Aynu ku bilaawno shacabka maanta uu hoggaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaamiyo baynu miisaan saaraynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa markii ugu horeysay oo xilka uu fuulay baan ka bilaabaynaa ilaa iyo maanta 2 sane oo u dhammaatay. Haddii miisaan la saaro, imise boor ah mase imise qaylo ah mase imise buuq ah baad maqasheen? Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa cadaalad. Madaxweyne, dhulkeena la dhacay, cadaalad baan kaa rabnaa. Halkaa wax lagu dilay, halkaas askari wax ku dilay, halkaas saa loo galay. Imisaad maqasheen oo afkiina dhegtiina aad ku maqasheen? Waa wax badan. Ka soo bilow maalinkii dadka dilka bareerkaa lagu bilaabay ilaa iyo maanta la taagay xeer la gaaray dadkii 20 sano ka hor dadkii geeriyooday in qabuuraha laga soo fago, in qabuuraha laga soo fago. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey, xalka maanta shacabka Muqdisho ku dhaqan dhibaatada ay joogaan iyo dhibka ay joogaan iyo dadka reer Hargeysa mase reer waqooyi sida ay kale yihiin, markii miisaan la saaro, dadka Muqdisho ku noole dhammaan ma jiro dad nool. Yacni waa iska socdaanoo ruuxda iskaga jirta maayane, hal qof oo nool oo damiir leh kuma jiro. Hal qof oo damiir leh kuma jiro. Sababtana oo saas idin leeyahana waa idin maqashiinayaaye. Marka hore sababta hal qof oo nool kuma jiro idin leeyahay waa idin tusi doonaa, waa aragti dheer, laakiin marka horeysa muuqaalka.
Muuse Biixo doorashaan ku soo noqonaya haddaanu kaa yeelno, waar sidii wax madaxweynihii Liibiyana saa kuu deldelayna haddaad ku soo noqdid.
Ududiyaana helay, galaydh baana cunay, ma garatay? Karoona nagu dhacay, waxaa kaloo nagu dhacay 10 cuduroo kaloo habeen ma laha ninkaas, habeenkiisi u dhammaaday. Iska soco.
Walle bilaa talla inaanan mid kale ugu ridayn baan. Walle bille ne qabyaaladnina waxa ma tarto. Aniga fikirkayga markaan dhiibto, Soomaalidu qabyaalad bay ku shaqaysaa. Fikirkayga markaan dhiibto, qabyaaladnina faa'iido male. Iri aniga ii dhow weliba isku jili baanu nahay, laakiin uguma ridayo. Maanta go'aankaa waan qaatay, mar dambena uguma ridayo, laakiin markii hore waa iraan ugu riday kowdhe. Sababta waxay Sheekh Cabdalla Cabdallayn bay xaqiiqada markaan ka hadlo.
Somaliland miyadaa dooranaysa? Waxay ku doorataa dalkiiba kala badh baa maqane.
Dalkii intii badneed way naga maqantay, maxaynu doorannaa? Dalkii barwaaqada ahaa ee Maxamed Maxamed Siilaanyo uu ku wareejiyey maanta halku marayaba saytaynu ognahay. Maxaa lagu markaa lagu noqdaa? Maray dagaal ha dago dee.
Dee walaalo, macquul maaha, ma noqonaysana kowdhe. Markaan waddankeena u tudhayno, innakoo waddankeena aanu ilaashayno, ninkaa waxaan leeyahay aadeeroo dhalatay iska dhiib xilkoo iska wareeji.
Markaa waxaa leenahay adeer way kaa dhammaantay, waana fashilantay, ma garat? Adeer dalkii dadkan hagila way soo socdaane, aayaru bannewn, ma garat? Ta kale anigu la sii yaabana waxaa weeye, iminku wuxuu yidhi waxaan gelayaa olole, waan gelayaa kaambe baan gelayaa, tartan baan gelayaa. Anugu horta khayriyaddu ka qodbaday in laa dadka isu soo taagi lahaa xaggay ku taalaan garan lahay waxay teelaan, wallaahi waan laayba.
Waana codayn lahaa, shiroo joog baan leenahay, guul iyo gobonnimo. Cimrigaa ku dhammaysan kulena Somaliland ka dhaxow nafta waana ha idigu taagnaato. Haye haye.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi baa wax layga weydiinayaa. Muuse Biixi u codayn mayno, waxaynan ugu codaynayn baa Ilaahay keenay. Dee Muuse Biixi waxaynu nahayn dal horumar higsanaya baynu nahayn, Somaliland la yidhaa ictiraaf raadinaya, war iyo magac leh, adduunka caalamko dhammi. Maantana halkuu meeqaankeennu sii socdo Muuse dhegaya waa ogtiin. Somaliland iyo kala qaybiskii nugu ridayo, rogmadkii nugu ridayo, dagaalka dadka islaamka ahee diinta islaamka walaalaysu iska hor keenay, waxaan kuri isku dhammaaday. Marka waxa weeye Muuse dalkii Somaliland la odhan jiray horta maanta wuu baabiiyey. Ilaahay oo inoo soo celiso mooyane Somalilandna ma soo noqonayso. Halkuu Muuse gayu maanta taagan tahayna Ilaahoo ka soo celiyo mooyane, Muuse maanta Somaliland hog buu ku riday, dadkii islaamka ahaana wuu baabiiyey oo wuu isku daray. Marka waxaan leenahay Muuse waan kuu ducaynanaa, khayr lahaa ku siiye. Dadkii waad laysay, midaad xidhay, midaad xadhi ku riday, midaad qafeelatay, midaad qaatay, qaaraad ku duushay, qaaraad rogtay. Waxa weeye Somaliland maanta halkay meeqaankay taagan tahay Ilaahoo ka soo celiyo, mar ka soo noqon mayso. Magacii Somaliland waad baabiisay, waaba cod laguu soo codayaad sugaysee. Marka waxaan leenahay khayr lahaa ku siiya, ku abaari mayne. Dee nin waddanka u dhashana waa tahay, madaxweyne dalkana waa tahay, waanu kuu ducaynaa. Waddanka asagoo nabada inta hadhana habadaya waa dadaadoo kale ee kafanta lagu ridaya, inta kafan lagu xidho iilka la soo dhigaya. Waxaan leenahay intaad Ilaahay ka baqato ood Ilaahay xasuusato, dadka islaamka intaad isku rogtay mar labaad ha isku rogin. Ummadii Somalilandna waad isku jebisay oo maanta way isu wada buuxdaa Somaliland intay ka tara leegtee. Ilaahay xasuuso Muuse, oo xilka iskaga tago. Intaad saa u tirtay waxaad tidhahdaa ciddaad doonaysaan doortaa jeceshihiin. Markaa waddanka mar labaad ha rogin, mar labaad ha baabin. Ilaahayna xasuuso inaad dhimanaysana. Muuse xasuuso Somaliland intay ka tar leegtay, mid aad xidhay iyo mid xabaal ku jiraba adiga mas-uuliyaddooda maalinta yoomalqiyaame Ilaahay uu kaala xisaabtamayo oo aad u dhaartaad kitaab u martay. Xasuuso baan leeyahay Muuse, waa iskaga tag xilka khayr.
War dadka miisaan saara, reer Muqdishona miisaan saara. Horta adduunka markii dadka waxa doortaan mase shacabka haddii ay wax doortaan oo mas-uulka xafiiska fadhiya mukeefku ku socdo teegu u haran yahay oo heshiisyadii waaweynka uu gelayo oo hadal kasta uu ku hadlayana uu og yahay in laga qorayo, inuu hadlayana ay ka muuqato inuu dad mas-uul ka yahay ay ka muuqato, oo meesha uu taagan yahay ay tahay dhulkiisii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad ku garanaysaa mas-uuliyiinta halkaasi hoggaamiya ayaad ku garanaysaa, sababtoo ah dhammaan dadka shacabka ayaa sarreeya, shacabka ayaa sarreeya, sababtoo ah mas-uuliyiinta halkaa jooga qof kasta wuxuu dareensan yahay wax shacabkaasi raalli uu ka ahayna haddii uu faraha la galo berrito xilkaa hadduu ka tago in uu soo laabanayni buu ogyahay. Sidaasi daraaddeed waa inuu ku dhawaaqaa mar kasta, erey kasta uu ku hadlay waa inuu yidhaahdaa shacabkayga ahay, shacabkayga, sababtoo ah ninka xafiiska fadhiya mukeefka ku socda iyo ninka mucaaradka ah labadoodaba waxay og yihiin qofka xafiiska geyn kara inuu yahay shacabka, qofka xafiiska ka celin kara inuu yahay shacabka, way og yihiin. Sidaasi daraaddeed midka mucaaradkaana wuxuu mucaarad ku yahay codka shacabka, midka muxaafadkaana wuxuu muxaafid ku yahay codka shacabka. Laakiin dhammaan shacabka hadday ka soo jeestaanna, asigana wuxuu raalli ku noqonayaa meesha shacabka aadaan waa inuu aadaa, uu ku qasban yahay, sababtoo ah meel kaa la istaaga male. Haddii shacabka ka jeestaan, asiga keligiis meel ma aadi karo, sababtoo ah yacni Meesha shuruuc ah kama socoto, mase caqli kama socdo ah. Aniga hanti ku siinaya, aniga idooro iyo lacag baan ku siinaya idooro, meesha ma taalo. Meesha waxa yaalla keliya, adeer, anagaa ku dooranay, wax aan rabno noo qabo. Haddaad noo qaban weysidna, hadda iska baashaal. Ha, hadda waa kugu kadsoonnay, maaragtay, codka aan ku siinay hadda qalad baana galnay, waa u jeednaay. Hadda waxaa iska dhuuq, laakiin berito saa kusoo laabataa iska adag. Wuu og yahay Muuse Biixi inuusan soo laaban karin, wuu og yahay hadda, way u caddaa. Sababtoo ah markii la dooranayay dal wuxuu ka tegaa la yidhaahdo Somaliland oo SSC wadato, Soolisanaa ku jirto, gobolka ugu weynaa ugu quruxda badnaa baa ka go'ay. Hadda ma kula tahay shacabka reer Somaliland inay Muuse Biixi soo celin karaan? Habarteeday ka tahay, ma soo celin karaan, mana soo celinayaan. Sababtoo ah xafiiska hadda uu fadhiyo wuxuu ku fadhiyaa codka shacabkuu ku fadhiyaa. Haja, laa ilaaha ila Allah, wallaahi bilaahi, waxaasaa hoggaan lagaa dhahaa. Ar waxaasaa aryaa maanta shacabkaas, shacabka Muqdisho jooga maanta miyaad aragteen dadkan sidaa u hadlaya? Way og yihiin Muuse Biixi halkaa inuu codkooda ku fadhiyo, way og yihiin, way u caddahay. Haddii ay diidaan, ay ka diidaan, inuu ilbaabkaas ka baxayo way og yihiin. War haddaa u fiirso, war dadkaa maanta miisaan saara, ka soo tagaa Muqdisho imow. Ma maqasheen madaxweynaha Soomaaliya sidaa miyaad noo gashay? Haa, tiriibka soo sida ku imaan leedaa iska rabaa, codkuuma hayno. Ma maqasheen? Ana ma maqal. Maxaa maqashay? Laakiin madaxweynaha waxaan ka codsahaynaa, dhulkeena boob lagu haya. Madaxweynaha waxaan ka codsahaynaa, cadaalad baan sugaynaa. Madaxweynaha waxaan ka codsahaynaa, meedkeena tallaagadan gashahaynaa. Ya halkaa waxa ku cad, halkaa waxa ku cad hoggaanka maanta Muqdisho jooga dhammaan inay yihiin dhiig miirato. Ya dhiig miirato, sababtoo ah qof kastoo xafiis fadhiya maanta Muqdisho, xafiis ka fadhiya, madna lacagtiisii oo jaabkiisuu xafiiska ku tegay, kuwa kalena madka jaabkiisii oo hantiisa xafiiska ku tegay asiga keensaday. Bal adig waxa ka dheh, ma hadli kartaa horta? Xitaa ma dhuusi kartaa? Habarteeday kartaa, ma dhuusi kartid. Ya war mid codkiisii oo maaragtay hantidiisii iyo akoonkiisa wuxuu ku tegay xafiiska. Markuu fadhiistay oo saa dabaasha isku mariyey oo mukeefka isku shiday oo qaboobay, ayuu dhahay: "Degme heblaaya ayaa u dirsadaa, yaa lacag iga soo aruuriya. Gobol heblaaya u dirsadaa, yaa lacag iga soo aruuriya. Halka ayaa u dhiibtaa." Dhammaan xafiis kasta inta fadhiso asigaa keensaday. Markaasay maxay noqdeen? Tuug iyo tuug kalkaal. Markaasa 24 sa waxaan ku jirnaa, 24 sa waxaan ku jirnaa: madaxweynaha waxaan ka codsahaynaa, ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsahaynaa, gobolka Banaadir waxaan ka codsahaynaa, taliyaha ciidanka waxaan ka codsahaynaa. Intaasaan ka bixi weyne, intaasaan ka bixi weyne. Tusaale yar, meel kaleba ha aadin. Nin gacan ku dhiigle ah, islaantiisu xaamilo ah, gacantiis ku gubay baa 4 bilood iyo dheeraad maxakamada isku dawareeganaya. Ya maanta ninka meeshu dhib kaga geystay, haddii ay ahaan lahayd Hargeysa, haddii ay ahaan lahayd Hargeysa, garsoorka maxkamadaasay fadhi wuu og yahay hadduu wax yar hadduu isdhaafsiiyo inuu meeshaa fadhinaya, wuu og yahay. Wuxuu ku qasban yahay cadaalad siday tahay waa inuu qabtaa. Halkaa imow marka, halkaa imow. Odaygii daraad rajadiis la muujiyey oo dhoola caddaynayay, xeer waxa la gaarsiiyey in la yidhaha: "Adeer, ma dhuusi kartid." Wadnaha ku go'ay. Ya adeer, shacab baa dowlad wata, dowlad shacab baa wata. Runtaan isku sheegno, runtaan isku sheegno, shacab dowladaa wata. Ahay xisaabta ku dara taasi. Aan u gudubno meesha shacabkaasi ay ku xisaabtameen, ay ku dhawaaqeen, ay ku hadleen, ay leeyihiin: "Muuse Bixiyow, tiriibka soo socda waxaabaxaas maqiiqana, alaabtaada qaadaa laha, alaabtaada qaada, banay meesha." Ya Sababtoo ah marka xilka kuu dhiibaynay, xataa dadka qaar waxay leeyihiin marka codkay ku siinaya waa qaldama. Ya Muuse Biixi uu og yahay xafiiskuu fadhiyo inuu lacag ku fadhin oo codka shacabka uu ku fadhiyo. Wuu ku qasbaya marka wax kastoo dadkaa ku raaligelin karo waa inuu sameeya. Waa inuu yidhaha soo maaragtay SC baan soo celinaya, waa inuu dagaal baadila qaadaa, waa inuu shacabka inta hadda soo hartay waa inuu dhammeeyaa. Waxuun inuu ma si uu haddana mar kale u soo laabto dadku hadda xanaagsan waa inuu qanciyaa, wuu ku qasban yahay. Laakiin meeshaa imow, ya halkaa imow, meesha maxaa yaalla? Waryaa, kunkan doorar baa maaragtay oo koonkay kuu taalla, hore u qaada codkii gurid, diyaar way madaxweyne dhag. Waryaa hooy, $500 baa akoon kuu taalla, hore u qaado, igurud, hor u soc. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah mana gaari doontaan, mana waqtiga aad rabtiin mana gaari doontaan insha Allah. Waan xeer waxaynu gaari doonnaa gacanteena idinka caad maalmo, waana soo sootaa, iska suga. Halkan aan ugu baxno dadkaas shacabka, halkaa ugu baxno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiis wuxuu ku sheegay inaad reer yeelato oo maaragtay cilmo dhasho oo dad dhasho, dadka adiga aad dhashana ay noqdaan dad maalinka aakhiro kuu shafaaco qaada oo maaragtay abaalkaaga guda. Yacni maalinka aakhiro waxaa la tegi doonaa yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi. Waa aayad qur-aan, waxba ha la yaabinan. Sidaas daraaddeed aayadda maxaa loo keenay oo Ilaahay aayadda qur-aanka ku keenay? Waa arrin dhab ah oo jirta.
Waxay tii gabadh waxaa ii joogta 18 jir ah, sanadkii hore dugsi sare ka baxday, sanadkana jaamacad bay dhigataa, weliba waa ardayda ugu sarraysa mar walba oo imtixaan la galo. Ilig baa laga qabtay bay tii, gows ayaa xanuunay, dabeetana dhakhtar baan geeyey. Markaan dhakhtarkii geeyey, waad aragteenoo qofka marka iliga iyo ama laga saarayo ama saasoo kale xanuunaa laga baadhaa, xanuunada la isqaadsiiyo oo si ay maaratay maadaama qalabkii la wada isticmaalayo. Cudurrada laga baadha waxaa ka mid ah xanuunkan aidiska la yidhaahdo baa ka mid ah. Waxay tidhi markii in yar fadhiistaa lanagu yidhi, intii baanu fadhiisannay, kadibna gabadhii oo gaaraa loo yeedhay, qolka kanaa lala galay, way qaylisay gabadhii. Waxay tii awalna waa shakisnaa, markaan qayladeeda maqlayna waa soo orday, waanu imid. Waxaa lagu yidhi bay ka dhigan tahay gabadhii cudurka aidiska ah waad qabtaa. Waa 18 jir, hadda jaamacad bilowday, dugsi sare ka baxday. Waa naxay bay tidhi, maalinkii o dhan waxba waa kala garan waayey, gurigii baanu iskaga noqonnay, iligii xanuunaya wixiiba waa ilownay. Habeenkii markay ahayd baan ku idhi ii waran, balaayadu xaggay kaaga timid? Gabadhaydana saaxiib baanu nahay bay tidhi. Dabeetana waxay tidhi hooye, anigu mana dhilaysto, xumaan iyo zinana ma sameeyo, laakiin hal qisoo habeen igu dhacday baan kaaga sheekaynayaa. Habeenkii aan ku dhaxay, waa muddo 3 bilood ka hora bay tidhi, habeenkii aan ku dhaxay gurigii habaryartay hebla, sow ma xasuusatid? Haa, waa xasuustaa. Gabadha habaryartay dhashay baa i kaxaysay, xeebta liidaanu tagnay, xoogaa baanu soo baashaalnay xeebta oo soo dabaalanay, kadibna meel hoteel ah ayaanu nimid waqti maqhribkii ah. Maqhribkii markaanu hoteelka nimid, sharaab baa lanoo keenay labadayadiiba, iyadu dalabtay, hodheelay horey isu yaqaaneenna waa iila ekayd. Sharaabkii markii lanoo keenay, aniga halkaasaa isugu kay dambaysay, anoo sharaabkii la ii keenay oo sharaabkii cabbayaa isugu kay dambaysay. Waxaan ku war helay habeenkii 11-kii habeennimo ama 5 saac oo habeennimo, anigoo nin qol la jiifa ayaan isku baraarugo, isku soo baraarugay anoo nin qol la jiifa. Waa naxay, waa argagaxay, laakiin weli caadi ma ihi, waxbaa igu sii jira wixii la cabsiiyey sharaabka loogu daray. Waxay tidhi in yar kabacdi ninkii dharkayga xidhu igu yidhi, dharkaygii baan xidhay, bannaankaan u soo baxnay. Tii inkaarta qabtay ee soo shirqooshay ee inaabti habarwadaagteed ahayd oo bannaanka taagan ayaanu israacnay. Bajaash baanu ka qabsannay meel ka horraysa hoteelka. Markii bajaajtii aanu fuulnay ayaan anigu caadi ku soo wada noqday oo aan is ogaaday in layga shaqaystay.
Oo xumaan laygu sameeyey. Sidaasaan ku soo tagnay. Waan aamusay maadaama nin nala socdo oo bajaajta nin nagu wado. Markaanu gurigii nimid baan ku inaa inkaari ku dhacday, xaggaad i geysay, maxaa igu dhacay? Markaasay igu tinaa naga aamus, maxaa noo soo raacday? Waxay ka dhigan tahay iyadu waa gaangiistarad, shaqadan iyo hawshan iyo foolxumadan way taqaanaa. Ma ujeedaa? Way taqaanaa foolxumadan. Waxaan u jeedaa marka maamadii waxay leedahay hudheelkii baa la garanayaa, laakiin ninkii gabadha waxa qaadsiiyey iyo ciddii wax ugu dartay sharaabka iyo midna la garan maaye. Hudheelkii intaan taga ma qabsan karaayo magtii gabadhayda iyo gabadhayda wixii la gaadhsiiyey?
Saddex qofa saddex su-aalood kala weydiinaya: walaalka rasmiga ah mase wiilka rasmiga? Dhalinyarada halkaa iga daawanaysa, su-aal baa idin weydiinaya. Kow, walaalkayow, walaashaa ogow, walaashaada kula dhalatay oo iskuulka kuu dhigato oo jaamacadda kuu dhigato, meel ku ogow, sharaftaadaa ku jirta. Hooyada halkaa iga daawato, hooyo, xisaabta ku dar. Qofka ugu horeeyo maalinka qiyaamo lasoo qaban doono waa adiga, oo carruurtaada ay dhihi doonaan weligeed waxba ima barin, ima tarbiyeyn. Aayaddii Qur-aanka hadda ahayd: yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibati wa baniih. Maalinka laga carari doono qof kasto qofkuu jecelya ka carari doono oo aysan jirin kaasaa la dhashay, kaasaa la aysan jirin. Aabbaha halkaa iga daawanaya waxaan leeyahay, adeero, carruurtaadi weliba si gabdhaha oo jaamacadda kuu dhigto, iskuulka kuu dhigtaay, halkay ku dambeeyaan iska baro, iska ogow. Ay ogow, halkaas muhiim bay kuu tahay inaad ogaato, muhiimay kuu tahay. Sababtaan u keenay waxay tahay qisidan iyo kuwo ka fara badan baa ka jira Muqdisho. Wax halkaa lagu dhibaatayna waa gabdhahani, waxa dhibaataynayana waa dad jinsiga Soomaalina sheegta oo afka Soomaaliga ku hadla, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay. Kolleyba dowlad ka hor tagto wax ka qabata ma lehee. Qof kasta waa inuu ogaadaa ubadkiisa. Maalinka aakhirana waa la isweydiin doonaa, xisaabta ku dara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.